Boobe Yuusuf Ducaale iyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo ka mid ah madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa waxay xukuumadda maanta talada dalka hayse ku sifeeyeen mid garan weyday wixii ummadda iyo dalkani usoo dagaalamay, islamarkaasina ay doonayso inay dalkan dib ugu celiso rafaadka iyo qaxii muddooyinka badan shacabka reer Somaliland diifta ku reebay. Waxay sheegeen inaanu madaxweynaha Somaliland ahayn kii dalka usoo dagaalamay, islamarkaasina uu isbedelay. Waxay ku sifeeyeen madaxweynaha Somaliland mid doonaya inuu dalka khalkhal siyaasadeed ka rido, islamarkaasna saxaafadda iyo xorriyatul qowlkii saxaafadda doonaya inuu istabamarin ku sameeyo. Haddaba hadallo kooban oo Boobe Yuusuf Ducaale iyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir halkaasi ka jeediyeen ayaa waxay yidhaahdeen:
Soomaaliyeed baa waxaa ku jiri jiray aboor baa gudubada dhisay, waa yaab ayaa la odhan jiray. Dabeedna waxaa la odhan jiray biyaha meel kale ugama keenin, haddana candhuuftiisu ku dhisay, waa yaabka yaabkii baa la odhan jiray. Innagoo maanta marayna 23-kii Meey oo 18-kii ay doraad ahayd ayaa waxa yaabay in Cabdi Gaboobaa xidhan. Dabeedna waxa yaabka yaabkii noqonaysa waa Mey bishu, waxa yaabka yaabkiisii noqonaysaa Axmed Siilaanyo xukuumaddaa ka madaxa. Dadka lama qabqaban karo, dadka lama qabqaban karo, duruus baa ka taalla. Dadku waa sida dabaysha. Haddaad tidhaha dadkaan qabqabanaya, macnaheedu waxa weeye dabayshaan qabqabanaya. Ma dabayl baa la qabqaban karaa? Hortijiraba uu kari waaye. Dabeedna maanta nidaamka dalka ka dhisan wuxuu ku fikirayaa 23 sannadood kadib, iyadoo raadkii qoyan yahay, iyadoo qaxootigii qoyan yahay, iyadoo silicii iyo darxumadii qoyan yihiin, sallaxii lasoo barkaday iyo siigadii lasoo howaday dadku ay weli wada dareensan yihiin, ayuu doonayaa inaynu noqonno dameero aan waxba kala garanayn oo dabeedna sida la yidhaahdo uun qaata. Maynu noqon karaynaa sidaa? Jariidadii way xidhan tahay, Haatuf baa xidhan, Hubaal baa xidhan, websaytadii baa lala hadlayo, waxaa la yidhi mana baahin kartaana ka saara. Tii daabacadda waa la xidhay, tii websaytada gelaysana waa la xidhay. Dabeedna waxaa la yidhi haddana tifaftira iyo guddoomiyahana ha la xidho. Bal hadda xukunka hadhay muxuu yahay markaa? Maxabadaa lagu dhuftaa maxaa hadhay? Waxaa lagu haystaa waxbay qoreen, waxbay qoreen. Hadday ee tahay waxaa taalla meesha dawmariye ma noqonaysaa ma bixinaysaa maxkamadda in la geeyo weeye. Jariidadu way iska soconaysaa. In Cabdi Gaboobe ma xidhna keligii, tifaftirii ma xidhna keligii, innagaa u haysana inay sidaa tahay, laakiin tii waynu wada xidhannahay dhammaanteen. Saa dambena waa layna wada tooganayaa sidaynu u dhannahay. Inaynu sidaa u fahamno weeye wixii waddankan ka dhacay, inaynu xasu ilaan waynu noolnahay ee innagaa joognay, intiinaniba waa joogteen. Wixii inaynu ogaano weeye. Nidaamkii Maxamed Siyaad Barre xeer buu lahaa la odhan jiray 54. Waxay ahayd dil iyo dacaskaaga oo lala wareego. Dabeedna waxaa dadka lagu dilayaana way caddaayeen. Nin Geele la yidhaah baa maxkamadda joogay, qofka waa la toogan jiray, hantidiisana waa lala wareegi jiray. Maxamed Siyaad Barre dadkaa uu laayay uu xidhxidhi jiray, mar baa wuxuu ku daray dameer. Dameerka Darmaan baa la yidhaha, Cabdiqays baa la xidhnaa. Sheeko dheer oo suugaaneed oo darmaan iyo dalxiisa ayaa ka soo baxday. Laakiin tii dameerka wuu noolaa, mayeedhaan buu ahaa, laakiin tii wuu noolaa. Laakiin tii maanta waxaynu u taaganay 2014-kii mishiinno la xidhay iyo warqado la xidhay iyo qalimo la xidhay iyo khad la xidho ayaynu u taagannahay. Goormay khadadku dembiga geli jireen? Goormay waraaqu dembiga geli jireen? Waxaa lagu qoray miyaanu qof bani aadami qorin? Hubaal way xidhan tahay, ma soo baxayso. Haatuf way xidhan tahay, ma soo baxayso. Waa sheekadii saddexdii dibiye, midna caddaanka ahaa, midna casaa, midna madoobaaye. Dee aakhirkii kii kale yidhi dee labadii hore haddaad cuntay maalintaasaad cuntay. Waa sida ay xukuumaddu jecel tahay, jeceshahay, waa sida uu Axmed jecel yahay. Axmedku Axmedkii ma aha. Ma suurtoodo wixii uu soo dagaalamay inuu maanta ku hor yimaado, ma suurtoodo. Ma been baa? Halkan waxa ka dhacay dhagar baa ka dhacday. Bisha 7deedii Axmed golaha baarlamanka ayuu hortaagnaa.
Qaybiyey calanka Somaliland iyo calankii buluukiga ahaa baa ku yaallay. Wuxuu yidhi waa khudbad sanadeedkaygii ciyi waa ka baryay bay ahayd, saambise laga adimay bay ahayd, waayo wakti bay lahayd dastuuriya. Dabeedna markii ugu horreysay taariikhdeenna ayaa buuggaa waxaa lagu daabacay xidigtii iyo calankii buluukiga ahaa. Liawal mara fi taariikh, markii inoogu horreysay intii aynu xorriyadeenna la soo noqonnay ayaa Hargeysa dhexdeeda lagu daabacayaa, madbacadii daabacaysaa lacagtii laydinka qaaday ee waratada laga qaaday lagu bixinayaa. Markaasaa golihii sharci dejintisaa loogu qaybinaya. Waa nabarkaas. Dabeedna galabnimadii 50 nin baa ka soo degay airportka.
Ahayn isku arday baanu ahayn, kalaas baanu ku wada jiri jirnay, niman akhyaara baanu ahayn oo walaalaa baanu ahayn, baashada sideed baynu ahayn, hiilkaas horta wuu igu jiray. Laakiinse ilmaa riyaal anigu waxaan ka daalay cabasho iyo baryo iyo waarnadaa waarnasiidaa waarnaxidhi. Ilmaa riyaal dadku si goormuu sidan u dulloobay, war goormaynu sidan gun u noqonnay? Dad axraara baynu ahayn oo xor ah oo xornimadooda la soo dhacsaday oo xabad ku soo dhacsaday baynu ahayn. War maanta magaalada Hargeysa haddaad sidaa ciideeda sidaa u qaadid, aad sidaa u tuujisid, dhiiggii dadkeennaa ka soo daadanaya. Waxaynu maanta ka dagaalanay in laynagu celiyo miyaa? Kii soo dagaalamay ee dhiiggiisa u soo huray in maanta xabsi la dhigo miyaa? Ilmaa reer dadku marmar waa la isxidhaa. War Baasha Yuusuf Cabdigaboobe, ma ninkii qafis la geli lahaaba? Yaa sidii terroristi qafis la geli lahaa miyaa? Iyadoo ay sidaa tahay, mid baa sheegaya, nin baa reer Gabiley ahaa, SNM-ta waaweyn ee jubaysnaa shicibkaa buu ahaa. Ciidanku arkaba wuxuu moodi jiray kuwii SNM-ta, waa u ducayn jiray oo waa ka hortegi jiray. Maalintii dambe ciidan faqashi soo galeen, SNM-ta buu moodo, waa ka hortegey, calamaduu sii qaatay, waa la qabtay, waa iska gundiyey, waa ku cararay. Soo dhowaada, soo dhowaada buu yidhi. Ninkii waa dileen oo feer bay kala daaleen oo qori bay la dhaceen, isagoo waxba la noolayn buu dadkii ka soo noqday. Waxaa la yidhi, waar barwararo, maxaa kugu dhacay? Soo tii lay taag waaye maaha buu yidhi. Waxaa leeyahay horta Yuusufow, waa tii laynoo taag waayey. Dee waxay nagu dhacay cidda horta eersan mayno, ile waa tii laynoo taag waaye. Waadigii jeelka u galay, waanigii dhabarka uga jabay, waynagii had iyo habeen u soconay, dee inagu bays eersanayna. Horta taa iska ogo.